Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Waxaan soo qaadananaa sheeko uu shaaca ka qaaday directorka caanka ee Kabir Khan ayaa wuxuu sheegay xilligii Salmaan Khan iyo Katrina Kaif ay wada sameynayeen filimkii Ek Tha Tiger sanadii 2012 la daawaday inay ahayd xilli Sallu iyo Katrina comfortable aysan isku dareemin is arkaan. Waa markii ee break up uu dhacay oo ay kala hareen, laakiin shaqada isku keentay. Kabir Khan wuxuu leeyahay marka waa laba jilaa oo ay dabcan mar kastaba shaqada ka hormarsinayeen waxyaabaha personalka, maadaama ay adag tahay laba qofood nolol ka dhexeysa oo saaxiiba relationship ka dhexey, xiriir jecel, break up markuu dhaco ay adag tahay inay isku nafisaan markay is arkaan. Laakiin wuxuu leeyahay Kabir Khan, waxaan banaanka soo dhigaa sida Salmaan Khan iyo Katrina Kaif ee professional frontiga dhanka shaqada ay kaga hormarsiin uu ka dhawaajiyay xiriir ka dhexeeya. Ek Tha Tiger markii la daawanaya lama maray lamaanahana kala hareen, sababtoo filimka doorkii kusoo bandhigeen Zoya iyo Tiger wuxuu ahay door aada loo jecel yahay. Katrina ay ku mataleys gabar sirdoon Bakistaani qarsan, Saluuna uu ku matalaya sirdoonkii Hindi ah, jaceylkii dhex maraya iyo heesihii classicga filimkan ku jira innaba caadi maahan. Saasay tahay, wuxuu leeyahay Kabir Khan, setka comfortable ma aysan ku dareemin, qof kastaba shaqada laga rabo qabanaya. Markii kamerada ay dabcan click dhahdo shaqada la qabanayna, wuxuu dhahay sida ay performancegooda 100% usoo bandhigayeen iyo sida dhabtaa wuxuu dhawey kala duwanaa. Sababta wuxuu leeyahay Sallu iyo Katrina waqtigaas ayuu break upkoodi dhacay ee sida warbixintan uu ku sheegay. Dhinaca kaletana Kabir Khan wuxuu leeyahay dabcan Ek Tha Tiger waxaan ka bartuule waxyaabo badan dhanka markay noqoto sameynta actionada caalamiga ah goobihii lagu duubay. Wuxuu dhawaa mid kamid aflaantii ugu saameynta badnaa ebed aan duubay. Sidoo kale tan wuxuu leeyahay, saaxiibayaal, directorka lagu magacaabo ee ninka casting directorka oo jilaayaasha kale keenaya, Mukesh Chhabra, ayaa igala shaqeeyay, uu ka dhawaajiyey in aan dabcan tiimkan soo xusho. Sidoo kaletana barnaamijka ee gabadha caanka ee Masaba qabato ayuu Kabir Khan ka sheegay arrimahan xiisa badan. Sidoo kale tan wuxuu leeyahay dabcan Salmaan Khan iyo Katrina Kaif stageka markay wada imaadaan ma aysan ka fikirin mana ku mashquulin uu ka dhawaajiy break upkooda, ee waxay ka fikireen oo keliya shaqada ay wada doortay inay wada qabtaan iyo setka. Wuxuu waxaa brilliant ka dhigay sida ay u ahaayeen well committed inay shaqo wada qabtaan. Marka waxaan isleeyahay waa arrin aad iyo aad u adag, laba qofood nolosha isku firaaqeeyeen oo dabcan isdiideen oo kala tageen, in ay dhacdo shaqo inay wadaagaan isla markaas ayagoo aanan kasoo kabanin burburka xiriirkooda ku imaada. Kabir Khan wuxuu leeyahay well done Sallu iyo Kat oo si brilliant Ek Tha Tiger u sameeyeen. Kadibna haddee Tiger Zinda Hai wada sameeyeen, Tiger 3 ugu dambeyn hadda wada sameeyeen. Waa taxano caan oo aad loo jecel yahay. Akhyaar, waxaan soo qaadan karnaa gabadha caanka Rani Mukerji. Waxay leedahay filimka Pathaan wuxuu geliyey face cusub ama weji cusub shirkadda caanka Yash Raj Films oo odageeda ama saageeda Aditya Chopra madax u yahay. Before Pathaan, waxay dhahday, karoonihii markii laga soo laabtay kambaniga hoos u dhac weyn dhaqaale ayay la kulmeen, laakiin waxay tiri after Pathaan, maadaama 1000 crore iyo ka badan uu soo xareeyay, YRF culeys badana ka degay. Waana xaqiiqo. Shirkadan markay sameeyeen filimkii War oo 2019 usoo baxo super blockbuster ahay, kadib waxay guda galeen almost 3 sano oo decline, hoos u dhace dhaqaalaha dhanka filmadii sameynayana. Dabcan box office wacdarama aysan ka dhigin, saameyntii koroonaha oo jirtay iyo daruufo badan oo qabsada. Marka Rani waxay leedahay waa markii ugu horeysay oo kambaniga awoodda badan formidable oo 50 sano ka badan jirta YRF ee culeys dhaqaale xoogan dareento, decline uu ku dhacay. Laakiin Aditya Chopra waxay tiraahday iyo sidoo kale markay isku imaadeen Shah Rukh Khan iyo Siddharth Anand Pathaan ay sameeyeen, hadda waxay leedahay shirkadii culeys badana ka degay oo waxaa xilligii barwaaqada usoo laabtay. Sidoo kalena waxay leedahay SRK asigana waa geesi. Shah Rukh Khan ma ahan markii ugu horreysay kambaniga Yash Raj Films uu garab istaagay. Waxaa la Yash Chopra oo laga dambeeyay King of Hearts oo boqorka jaceylka oo sheekooyin badan soo sameyn jiray berisamaadkii, 80-aadkii, 70-aadkii. Markuu Shah Rukh Khan bilaabo la shaqayntiisa u sameeyay filimkii Darr 93-dii, shirkadan waxay ku istaagtay cagaheeda. Marxalad kale waxay ka baxday hoos u dhac ay ku jirtay. Dan wuxuu ku xijiyay Dilwale Dulhania Le Jayenge u sameeyey, Dil To Pagal Hai u sameeyey, Mohabbatein u sameeyey. Waxay noqotay marka YRF inay noqdaan company weyn oo isku filan, Shah Rukh Khan ka maarmaan, xitaa filmo kale ee jilaal kale u dhiibtaan. Marka SRK waxaa le marka always markay companygan u baahan tahayba wuu garab istaaga. Raaninan hadda qiranaysa in Pathaan markuu Shah Rukh Khan sameeyey companyga in xilliga barwaaqada usoo laabtay, lacaga fara badanna ee tiyaatarkii OTT iyo meel kasta ay ka sameeyeen. Pathaan oo blockbuster waali ahay oo sanadkii hore soo baxaan ka warqabno comebackga Shah Rukh Khan uu ku sameeyey ganacsi ahaana filimkan 1000 crore uu ka tilaabay. Sidoo kale sheekooyin kale soo qaadan karno, saaxiibayaal, waxaa qeybkee markii aan egno dhanka waxaan eegaynaa si gaare gabadha lagu magacaabo Samantha Ruth Prabhu oo u dhexi jirta actorka caanka Naga Chaitanya ay kala tageen. Waxay tirahdeen inspiration haddii uu jiro qof aan ku daydo jilayaasha fanka Hindiya, waxay tirahda waa Allu Arjun. Waxay dhahda waa shakhs dedicated ah oo shaqadiisa markasta committed ku ah, family man oo qoyskiisa ka warqabo, friendly ah oo waxay tirahdee saaxiib oo kusoo dhaweysanayo. Saa darteed waxay tirahdee haddii uu jiro qof Geliye ah oo maadaama dadka soo colleague shaqo wadaaga qof bay ku daysadaan ama ay dabcan wax kaga daysadaan. Waxay tiraa marka saddex dhinac markaan ka fiiriyo, sida uu saaxiib tinimada u qadariyo, sida uu familkiisa u jecel yahay iyo sida uu shaqadiisa committed ugu yahay, waxaan dhihi lahaa ka dhawaajisa shakhsi ma jiro Allu Arjun aan ahayn ugu dayan karo. Dhinaca kalena waxay tiraa sida uu popular u yahay, caanimadiisa, iyo sida waxay tirahdo uu yahay qof iska degan oo aanan ka muuqanin kibiri isla weynin. Waxay tiraa waa factor kale oo kusii jeclaysiinayso Allu Arjun. Lamaanahan hore waxay u sameeyeen, majalayaashan hore waxay u sameeyeen filimka caanka Son of Satyamurti oo atirisho koowaad ee ka ahayd Samantha Ruth Prabhu, iyo filimka Pushpa The Rise oo hal heese ka qaad oo Antava Antava oo hees chartbuster oo kamid ah heesaha Koonfur Hindi taariikh ahaan sameeyeen tan loogu daawasho badan dhanka viewershipka. Marka waxay tirahdaa ninkan shaashada markuu soo istaago waa best siduu filimada u jilo. Dhinaca kalena waxay tirahdaa qof aad u wanaagsan oo aad iyo aad u naxariis badan. Marka Samantha kolle waxay u cimaamaday ninkaas Allu Arjun amaantay. Dhinaca kale, saaxiib yaal, ciwaanada kale soo qaadan karana waxaa qaybkee markii aan fiir Rakul Preet Singh ayaa sheegtay inay bilaabayso duubista filimka De De Pyaar De 2 oo Ajay Devgan la sameynay. Filimkan qaybtii koowaad 2019 wada sameey wuxuu ahaa filim dabcan aad iyo aad loo amaanay jiliinkeedii, sidoo kalena Tabu ay ku jirtay. Haddana gabadhan dhowaan la aqalgashay producerka iyo jalaaga canka Jackky Bhagnani waxay leedahay shaqooyinka igu soo horeeyaan qaban doono wuxuu noqon doonaa De De Pyaar De oo aan la sameynaya, ka dhawaajisay qaybta labaad Ajay Devgan iyo Tabu. Filimkan waxaa lagu wadaa, saaxiibayaal, bisha May meelahaas in shaqa ahaan la bilaabo. Jackky Bhagnani iyo Rakul Preet Singh arooskoodii wuxuu ka dhacay dhankaas iyo Goobay, sidaan ka warqabnay, 21-kii bishii Febraayo kasoo gudubnay. Haddana lamaanaha nolosha dhabtaa ka dhexeysa waxay sheegtay gabadhan inay shaqada kusoo laaban doonto, filimka ugu horeyn ay sameynayso uu noqon doono De De Pyaar De 2. Dhanka shaqada markii la fiiriyay, gabadhan xitaa waxay seexatay filimka Ramayana oo Nitesh Tiwari iska leeyahay oo jilaalo badan kasoo muuqan doona sida Ranbir Kapoor iyo Sai Pallavi iyo Rocking Star Yash iyo Sunny Deol, ayadana kaalinteeda qaadan doontaa. Xitaa waxaa u diyaarsan filimka Indian 2 oo badantahay summerka inuu soo bixi doono bilaha May ama June. Marka Rakul Preet Singh waxay gashay phase kale markii hadda guursatay, mashaariic kale oo xiiso badan gacanta ku dhigtay, sida ay shaaca ka qaadayso. Sidoo kale, saaxiib yaal, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybkee markii aan eegno, waxaa isku imaadeen Ram Charan, Akshay Kumar, Surya iyo ninka looga haray cricketka Sachin Tendulkar, waxayna ka qayb qaateen ISPL oo lasoo bandhigaya ciyaaraha cricketka, iyo sidoo kale waxay isugu imaadeen Indian Street Premier League loo yaqaano aad iyo aad u xiiso badan. Ayuu Ram Charan ka mid ahaa shakhsiyaadkii goobta imaaday. Weliba heeskiisa caankee Naatu Naatu ayuuna goobta ka qaaday, lagu bandhigayay xafladda daaha looga ragay. Weliba dhankaasi Bombay ka dhacday. Ram Charan iyo Surya iyo markii Akshay Kumar heeskaas caanka ayay dabcan oo Naatu Naatu Oscar winning ah iyo madasha ka qaadeen. Xitaa Boman Irani qayb ka ahay dadkii fureen barnaamijkan Indian Street Premier League oo ciyaaraha cricketka, waxaana ciyaara dadka dabcan wadooyinka iyo lagu dheelay aad u xiiso badan. Sidoo kale tan Ram Charan wuxuu u mahad celiyay tiimka meesha ku casuumeen. Tamil superstarka Surya asagana goobtuu ka hadlay, iyo Bollywood superstarka Akshay Kumar iyo rugcadaaga cricketka loogar Sachin Tendulkar ayaa tiimkan isku imaaday, kadibna barnaamij xiiso badan meesha ee ka daafuray. Marka haddii aa baraha bulshada ku arag tiimkan isku imaadeen Akshay Kumar iyo Surya iyo sidoo kale Ram Charan, waxaa isku keenay barnaamijkaas ciyaaraha daha laga rogay iyo heeska Naatu Naatu ay goobta ka qaadeen. Dhinaca kale, saaxiib yaal, baryaan haddaan ciwaano ka weyna, actorka Tamiilka Karthi hadduu ciwaanada kusoo laabtay. Sidoo kale tan wuxuu sameynaa filim cusub oo uu la sameyn doono directorka lagu magacaabo Thanigasalam. Karthi wuxuu ka mid yahay atoorayaasha kuwooda ugu saameynta badan ee directorka lagu magacaabo Thanigasalam. Wuxuu sheegay inuu hadda u sameyn doono Karthi filim xiisa badan. Karthi hadda wuxuu ku mashquulsan dhamaystirka filimkiisa uu directorkii Prem Kumar, directorkii ku caanbaxay filimka 96 oo hadda kahor Vijay Sethupathi uu sameeyay. Directorkaas filimkiisa xigo ayuu Karthi sameynaa, shaqadana waa gabagabo. Kadibna waxaa leeyahay, saaxiibayaal, scriptiga filimka lagu magacaabo Thanigasalam wuu diyaarsan yahay. Directorkan wuxuu sheegay filimka inuu yahay fariin ahaan gangster drama. Karthi xitaa dhowaan wuxuu sameyn doonaa, saaxiibada qiimo badan, filimkiisii Kaithi 2 oo Lokesh Kanagaraj uu director ka yahay, iyo Sardar 2 uu diyaarsan yahay oo shirkadda caanka ee Dream Warrior Pictures ay maalgelinaysa. Marka almost afar film ayuu actorkan soo wadaa, inkastoo sanadkan gudihiisa laba ka mid ay soo bixi doonaan, sida haatan shabakadaha ee Koonfur Hindiyan kasoo xigan karno. Sidoo kale, saaxiib yaal, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybkee markii aan firin update wuxuu ka jiraa Surya filimkiisa Fahadh Faasil oo hadda waxaa la gebi ahaanba waa laga bedelay, waxaan lagu bedelay actorka lagu magacaabo Suriya. Surya mashquulkiisa ka batay. Surya 43 hadda bilaaba oo Dulquer Salmaan la sameynayo hadda, laakiin wuxuu iska daayay filimkii ahaa Fahadh Faasil oo Vetrimaaran uu director ka yahay, waxaana ka faa'iideystay bixitaanka uu meesha ka baxay Suriya ayaa ka faa'iideystay. Suriya iyo directorka lagu magacaabo Vetrimaaran waa saaxiibo, sababta Viduthalai part 1 uu sameeyay, part 2 uu sameynaa.
Marka Vetrimaaran Surya in muddo ayuu sugtay, wayna suurageli waasay. Hadda waxaa le marka Viduthalai part 2 markuu dhammaystiro ninka lagu magacaabo Suri wuxuu qaadan doonaa filimkan xiisaha badan oo Surya uu ka baxay, Fahadh Faasil ayuu gacanta ku dhigay. Marka actorkan well talentedka Tamilka aan la buunbuunin hadda big project xiise badan ayuu helay, sida confirmationka lagu xaqiijinayo. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karna, akhyaare, waxaa qeybka markii aan firino ee dhanka waxaan ku laabanaynaa dhankaas iyo Bollywoodka. Sheekooyinka jira waxaa si gaar loo soo qaadanaa filimka Laapataa Ladies oo Aamir Khan marwadiisii hore kala tageen Kiran Rao director ka tahay. Mashruucan sidii laga raba tiyaatarada wuu ka noqon waaye. Maalinkiisii shanaad ama Isniintiisii koowaad wuxuu keenay 50 lakh. Haddana mashruucan, saaxiib yaal, wuxuu marayaa 5 crore ayuu soo xariyay. Toddobaadkiisa koowaad markuu dhamaystana 5 crore ilaa 6 crore intuu udhexeysa ayuu keeni doonaa filimkan. Waxaa leeyahay marka, saaxiib yaal, waxay u badan tahay cimri ahaantiisa 10 crore inuu keeni doono ama uu ka hooseyn doono, inkastoo sheekada la amaanay. Aamir Khan Production Films maalgeliso Laapataa Ladies. Sheekadii la amaanay iyo sidoo kale waxaa leeyahay wax soo saarka dhanka tiyaatarkan way is yeelan waayeen. Waxaa laga yaabaa haddii OTT-ga loo soo wiciyay in mashruucan lasoo dhaweeyay, balse sidii la rabo wuu noqon waayo. Ugu dambeyntiina shirkadda T Series ayaa waxay sheegtay mashruuca Aashiqui 3 in dabcan shaqo uusan ku lahayn, filim gooni ah oo ay u sameyn doono ninka lagu magacaabo Anurag Basu. Mashruucan waxaa leeyahay, saaxiib yaal, waxaa hogaamin doona Kartik Aaryan. Inkastoo Kartik Aaryan Aashiqui 3 uu dabcan hogaamiye ka yahay, reer baad iska leeyihiin, Anurag Basuna uu sameynayo, haddana T Series waxay leedahay labadaas film shaqo iskuma lahan. Dhinaca kaleetana taageerayaasha waxay ku leedahay Aashiqui waa franchise ee iska reer baad iska leeyihiin, Kartik Aaryan u sameynayo, Anurag Basuna dabcan director ka noqon doono. Laakiin annaga T Series ahaan waxay dhaheen filimka Aashiqui 3 carqalad kuma nihin, mashruuc kale oo gooniya dabcan heshiis kula gaarna Kartik Aaryan iyo Anurag Basu inayna sameeyaan. Marka dhowaan ayaa shaaca laga qaadi doonaa wixii tafaasiil ah. Sidoo kale tan dhowaan waxaa la ogaa Aashiqui 3 in lagu soo daray gabadha lagu magacaabo Tripti Dimri oo ku caanbaxday filimkii Animal. Sidoo kale tana muusigadana mashruucan uu garaacayo ee Pritam, laakiin ilaa hadda wax ka cusub ma jiro. Kartik Aaryan waxaa u diyaarsan dhankiis markii la fiiriyo filimkii Chandu Champion oo 14-ka Juun soo bixi doono iyo Bhool Bhulaiyaa 3 oo dabyaaqada sanadkan soo bixi doono, gaar ahaan feestay Diwali lagu beegay, malaha October, November meelahaas ayuu soo bixi doonaa. Saaxiibayaal, sheekooyinkaasaa jira maanta gelinka dambe soo qaadanaynay wararkii ugu waaweynaa Bollywoodka Koonfur Hindiya. Xasuusin haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.